Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida oo kusoo ruqaansaday jidaha gobolka Sool, xilli gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa abid xukuumadda Somaliland ay soo dhoobtay jidaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka militari ee saacadihii u dambeeyey la qaaday iyo qorshayaasha xooggan ee ka soconaya jidaha gobolka Sool ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay garaadada beesha Dhulbahante oo mar kale madaxa isla galay iyo ciidamo cusub oo gudaha usoo galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay shaaca ka qaadeen tallaabooyinka soconaya in ay yihiin kuwa muujinaya in xaalado kacsanaana ay ka jiraan goobahaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo tabin doonaa. Waxaynu idiin soo baahin doonaa dowladaha Maraykanka, Ingiriiska oo ku dhawaaqaya go'aan wadajira oo ku saabsan dowladda Soomaaliya. Haddaba go'aankaasi muxuu yahay? Xog culus oo ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamo ka mid ah militariga iyo kuwa kumaandooska Somaliland ayaa kusoo ruqaansaday jidaha gobolka Sool, iyagoo saacadihii u dambeeyey howlgalle ka fulinayay qaybo ka mid ah deegaanada halka loo yaqaano Tuulo Samakaab, Gumays, Yagoori iyo Salinta oo saacadihii u dambeeyaba ciidankaasi lagu arkayay. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa wada tallaabooyin militari, waxaana la muujinayaa in guud ahaanba si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo qorshayaashii ugu xoogganaa oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi ka soconayay. Ciidamadan ayaa damacsan in guud ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinka militari, waxaana saacadihii u dambeeyey la muujinaya qorshayaal xooggan oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa si toos ah ugu soo bandhigaya halkaasi tallaabooyinka militari, waxaana la muujinayaa in guud ahaanba si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo go'aanada culus ee ku wajahan in ciidamada huwanta gobolka Sool laga saarayo. Gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee ciidamada Somaliland ayaa si toosa waxaa loo soo dhoobay inta badan deegaanadaasi, waxaana tallaabadani ay muujinaysaa in xukuumadda Somaliland ay diiradda saarayso qorshayaasha xooggan ee ku wajahan in ciidamada huwanta laga saarayo gobolka Sool, islamarkaana lasii laba jibaarayo go'aanada iyo tallaabooyinka xooggan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Saraakiisha ciidamada militariga iyo kuwa kumaandooska Somaliland ayaana muujinaya go'aanada waaweyn ee halkaasi ka soconaya, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi si toosa uga soconaya tallaabooyinka militari ee ku wajahan in ciidamada huwanta lasoo afjarayo, iyada oo saacadihii u dambeeyaba halkaasi howlgallo culus oo cir iyo dhula ay ka fulinayeen ciidamada qalabka sida iyo kuwa kumaandooska Somaliland oo lagu arkaya deegaanadaasi. Diyaaradaha dagaalka ayaa qudhooda waxa ay duqaynayaan inta badan saldhigyada halkaasi ku yaala, waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa in guud ahaanba ciidamada huwanta haatan ay dareemayaan culays xooggan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya, waxaana la muujinayaa in qorshayaasha ugu waaweyn ee halkaasi ka soconaya ay yihiin kuwa muujinaya in guud ahaanba ciidamada huwanta si toosa loo soo afjarayo. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kumaandooska iyo ciidamada militariga Somaliland, ayaana hadda waxay si toosa u shaaciyeen inay gudaha u galayaan saldhigyada Gumays, Yagoori iyo Salinta, waxaana ay sheegeen inay joogaan deegaano aan sidaa uga fogeen goobahaasi, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan tallaabooyinka militari iyo howlgallada ka soconaya jidahaasi. Saraakiisha ciidamadan ayaa damacsan in guud ahaanba si toosa halkaasi loogu soo afjarayo, waxaana maalmihii u dambeeyey la muujinaya qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo, xilli maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi howlgallo culus ay ka wadeen ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada Somaliland, islamarkaana si laba jibaaraya howlgallada lixaad kale ee halkaasi ka soconaya. Gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay ayaana u muuqanaya in xaalado kala gedisan oo kacsanaana maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay ka jireen, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa halkaasi lagu soo bandhigayay, iyadoo tallaabadaasi ay u muuqanayso in xaaladaha ka jira goobahaasi ay yihiin kuwa si toosa muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi loogu soo bandhigayay. Saraakiisha militariga iyo kuwa kumaandooska Somaliland ayaana muujinaya go'aanadani, waxaana ay tibaaxayaan in guud ahaanba si toosa loo soo gabagabeynayo ciidamada huwanta, maadaama muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi howlgallo isdaba jooga ay ka socdeen. Xukuumadda ayaa ciidamadan oo isku dhafa waxay geysay goobahaasi, waxaana ciidankan ay sheegeen in muddo kooban keligood ay gacanta ku soo dhigayaan inta badan saldhigyada haatan ka maqan goobahooda, waxaana ay tibaaxayaan in tallaabadaasi ay noqonayso mid go'aankii ugu dambeeyaba ay ku gaarayaan, islamarkaana ay kusii laba jibaarayaan howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Qorshahaasi waxa uu muuqanayaa in haatan dadaaladii ugu dambeeyey xukuumaddu ay waddo, xilli la warinayo in ciidamo ka mid ah kuwa huwanta ay isaga baxeen goobahaasi, islamarkaana ay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Marka la eego qorshahaasi, waxa uu u muuqanayaa in guud ahaanba haatan fashil xooggan ay dhexda ka galeen dhinacyada goobahaasi ku dagaalamaya, waxaana la muujinayaa in guud ahaanba si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo qorshayaal xooggan maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi uu ka soconayay. Saraakiisha ciidamada ayaa damacsan in guud ahaanba ay dejiyaan howlgal saf ballaaran ah oo dhammaanba ciidamada ay qayb ka noqonayaan, kaasi oo qorshaha uu yahay in guud ahaanba ciidamada huwanta goobahaasi laga saaro. Waxaana la muujinayaa in haatan ciidamada huwanta fashilkii ugu xoogganaa ay dhexda ka gashay, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayay, iyada oo tallaabooyin militari goobahaasi lagu dejinayay. Saraakiisha ciidamada ayaa dhanka kale waxay bilaabeen in ay dejiyaan qorshayaal iyo tallaabooyin militari oo ku wajahan, iyadoo lasoo bandhigayo go'aanada waaweyn ee halkaasi ka soconaya, islamarkaana lasii laba jibaarayo qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi sida tooska looga sii ambaqaadayay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya garaadada beesha Dhulbahante oo mar kale isku dhacay kadib markii si toosa garaadadu ay u sheegeen in loo baahan yahay ciidamada cusub ee kusoo ruqaansaday magaalada Laascanood in laga dulqaado. Garaadadan ayaa sheegaya in xaaladda magaalada ay kacsan tahay. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayay sheegeen in ciidamo cusub oo kasoo ruqaansaday jidaha gobolka Sool in ay soo buux dhaafiyeen gudaha magaaladaasi. Ciidamadan oo ah cabasho islamarkaana kasoo baxay talisyadii ugu muhiimsanaa ee laga ilaalin jiray magaalada Laascanood ayaa dib ugu soo laabtay gudaha magaaladaasi, waxaana ay sheegeen in gudaha magaalada haatan ay la ciirciirayso ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi si toos ah ugu sugan. Ciidamada qudhood waxaa la tilmaamayaa inuu ka dhexeeyo khilaaf, islamarkaana ay dhici karto in gudaha magaaladaasi uu dagaal ka dhaco, iyada oo dhinacyadu ay si toosa madaxa iskula galayaan. Saraakiil ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante ayaana saacadihii u dambeeyey waxa ay dejinayeen qorshayaal xooggan oo ku wajahan in guud ahaanba si toos ah halkaasi loogu soo bandhigayo tallaabooyinka militari ee muddooyinkii u dambeeyaba soconayay, iyadoo tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in qorshayaal xooggan maalmihii u dambeeyaba lasoo bandhigayay. Waxaana soconaysa tallaabooyin militari oo lagu muujinayo go'aanada waaweyn ee halkaasi ka soo baxaya, xilli saacadihii u dambeeyaba qorshayaal xooggan la dejinayay. Saraakiisha ciidamada ayaa dhanka kale waxa ay bilaabeen in guud ahaanba si toos ah lagu sii labajibaarayo qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan, xilli halkaasi lagu soo bandhigayo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, oo ay sheegeen in tallaabadaasi ay keenayso culays xooggan oo dhankooda ah, maadaama Somaliland halkaasi ay geenayso ciidamo kumaandoosa iyo kuwo militari ah oo damacsan inay la wareegaan saldhigyada ugu muhiimsan ee halkaasi ku yaara, si ay usoo abjaraan howlgallada iyo tallaabooyinka militari ee maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi sida xawliga ah uga soconayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo ammaana Allah.